Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad warkaygana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaanu madaxweynuhu ka warbixiyey safar uu ku tegey dalka Masar. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Golaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo warbixina ka dhageystay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee aqalka sare. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka maaliyadda ee cusub ee Koonfur Galbeed iyo wasiirkii hore ee maaliyadda. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay magaalada Buuhoodle. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee aynu ku yar nasanno intayna faahfaahintooda u gelin qadar adeega bulshada.